Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wacan u wanaagsan meel walba waad maanta adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka maalinimo ciyaaraha ugu waaweyn channelkeena. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo ay qayb ka yihiin ugu badnaan Clasico. Ilan ma ogtahay, Clasico wax loo dhiga ma jirto. Kabtaas waa ka weyn tahay kooxaha kale. Yacni ciyaarta markay timaado, cayaar walbo koonka laga ciyaaray waa midda ugu saraysa. Wax walbo Clasico ku saabsan oo habeen dambe la ciyaaray iyo weliba ciyaaro xiiso badan oo caawa, beri ilaa iyo toddobaadka dhammaadkiisa, ilaa toddobaadka dambe ayaanu eegi doonaa, oo ciyaaro culus oo shub ah ayaa jiri doona. Waa maalmo kamaldaari, waa maalmo adag oo ciyaaraha iyo qodobo kalen kusoo qaadan doonaa uu qeyb ka yahay soo noqoshadii xalay Roman WWE gu iyo qodobo kale ay ku jiraan ninkii waa la ganaaxay ugu dambeyn kadib markuu macalinkiisii xumeeyey Wakeba, iyo qodobo kale aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkiina oo ay ku jiraan Messi rikoorkiisa Bernabeu, maxaa Isco rikoorkiisa Barcelona, Real Madrid garoonkeeda Bernabeu markay Barca ku ciyaarayso, iyo qodobo kale kusoo qaadan doona uu qayb ka yahay Vitinha oo ka hadlay ninka Messi cimaamada iska tuuray, laakiin sheegay inaanu Messi ka cabsanaynin, baaritaankii Simeone habeenkii Champions League oo hadda bilowday, iyo Ronaldo oo isaguna la ganaaxi doonin, iyo Guardiola oo ku dhow rikoorkii Alex Ferguson, weliba dhaafi karaba rikoorka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa wararkeena maanta. Aan ku horeyna horta ciyaaraha oo caawa AC Milan ayaa lagu wadaa inay ciyaarto. Weliba toddobaadkan ilaa iyo midka dambe waxay noqon doonaan in ciyaaro badan ay ciyaaraan la ciyaaro bay noqon doontaayo. Waa weliba caawa ilaa habeen dambe ugu badnaa horta Arbacada ciyaaraha ugu adag ayaa jiri doona, laakiin isbuuca dambe xitaa Sabti iyo weliba Axad bay ciyaaruhu gaari doonaan. Marka waa maalmo adag, waa maalmo ciyaareed oo aada u culus baa jiri doono. Caawa ciyaarta ugu muhiimsan Premier League qaar ba waa la ciyaari doonaa unba Everton iyo Cardiff iyo Leicester iyo Brighton iyo Newcastle iyo Burnley, kuwa kaa unbaa jiri doona. Laakiin ciyaarta ugu adag ee aanu kasoo dhexbaxsanayno ciyaaruhu waa Lazio AC Milan oo caawa ciyaari doona Coppa Italia. Saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo bay ciyaari doonaan oo Milan iyo Lazio garoonka Lazio bana lagu ciyaaraya, waa Coppa Italia. Laakiin marka kulankaas laga tago, habeenka Arbacada ciyaaray ugu badnaa ayaa jiri doono. War habeenka Classic baa soo gelaysa 11-ka habeenimo. Yaa habeen dambe, habeen dambe, Allah, habeen dambe oo Arbaca Classic baa jira oo weliba ciyaartu ay soo geli doontaa 11-ka habeenimo, waana habeenkii finalka loo gudbi lahaa oo Real Madrid iyo Barcelona midkood uu gudbi lahaa. Intaa waxaa ku dheer, Premier League waa la ciyaari doonaa habeenka Arbacada, kulmada ugu badan baana dhici doona. Arsenal oo Bournemouth la ciyaaraysa, Fulham iyo Southampton, Chelsea iyo Tottenham baa ciyaari doona, Bridge baa lagu ciyaaraya. Manchester Crystal Palace bay garoonkeedu aadaysaa, Liverpool Watford bay la ciyaaraysaa. Ilma ma ahan Watford, Watford ilma ka weyn waa ar meeshaas waxbaa ka dhici kara. Watford iyo Liverpool, Watford dadka dhibka badan ay ka mid tahay. Weliba Man City iyana waxay wajahaysaa West Ham. Marka habeenkaas waxaan u malaynaa dadka qaar waa lagu dhagayaa. Yaa waa habeen dambe oo Arbaca, waliba ciyaaru waxay soo galayaan. Classic waa 5 saac habeenimo, waa 11-ka habeenimo, kuwa kalena waa 11-ka habeenimo, marka laga reebo Arsenal oo soo galaysa 11-ka habeenimo Rudman. Laakiin kulanka Chelsea Tottenham, kan Liverpool Watford, kan Crystal Palace Manchester United, kan Manchester City iyo West Ham, dhammaantood ciyaaraha ka waxay soo galayaan 11-ka habeenimo. Marka City iyo Liverpool waa loo yaaba habeen dambe, laba kooxood faraq bay la ciyaarayaan. Meeshaas balaayaa ka buuxda, West Ham balaayaa ku jirta, Watford balaayo kalaa ka buuxda, Troy Deeney iyo Allah ninkii maalin Deulofeu oo saddex ley soo dhalay iyo maxaa la yirahdaa. War meesha waa la buuxaa, ilma ma ahan kuwa ka yaa ku jiro mataqaanaa. Meesha faraq dhan waa buuxa, faraq dhan, ilma dhib badana meesha jooga. Cabdullaahi Dakore xataa meeshuu joogaa. West Ham fiirihe, waa la wada buuxaayo. Marko Arnautovic iyo Felipe Anderson iyo Chicharito iyo xataa macalinkoodii Allegri ba, macalinkoodii aan raahday Pellegrini ba halkaa jooga, Zabaleta ayaa halkaa jooga iyo ciyaartooy kaloo cajiiba. Marka labadooda horta waxay ku ciyaari doonaan Anfield, Itixaad bay ku ciyaarayaan, laakiin habeenkaa waxaan u malaynayaa in labadooda mid lagu dhegi karo. West Ham ilma ma ahan, Watfordna ilma ma ahan. Arjooga shoob ku tashta Buluketian wax idinka tarayn. Reer Liverpoolow iyo reer Man City ow, Watford iyo West Ham malaha kuwa idin qaban lahaa weeyaan habeen dambe. Madaxan ka dareemaya habeen dambe kulmadaas waaweynka markay jiraan, habeenada ceenka oo kale kulmo badan ay jiraan oo Premier League inta waaweyn ay wada ciyaarayaan oo Classic ay jirto, dad baa lagu dhagi rabaa. Kooxaha qaar waa habeenada lagu dhagi lahaa weeyaan. Ya laakiin waxa yaab leh, ma Classic baad daawataa mise Premier League baad iska daawataa? Ya habeen dambe waa lagu wareersan yahay jadwalka ciyaareed.
Aan se ku xasuusiyo, toddobaad dhammaad toddobaadka dambena Sabtidu waxaa jiri doona Tottenham iyo Arsenal, maxaa la yihahda, Bayern Munchen iyana waa ciyaari doontaa, kulan adag bay ciyaari doonaanoo midkii Hazard la dhashay, Thorgan Hazard, bay ka hor imaanayaanoo. Weliba Sabtida soo aadan Classic baa jiri doono, Real Madrid iyo Barcelona, weliba Rome iyo Lazio jiri doona. Axad soo aadan waxaa jiri doona Liverpool iyo nimanka la yihahdo Everton, waana kulan aad u adag oo Everton waxay ballan ku qaadaysaa kuwa ka inay reebaan, halka Napoli iyo Juventus iyana ay ciyaari doonaan Axadda dambe. Maalmo kamaldaariba marka lagu jira. Waayahayo, wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha haddaanu eegnana, habeenka soo aadan Classic baa la ciyaarayaayo. Clasico waxaa laga yaaba beri fursado badan in Clasico loo waaya laga yaabaa. Haddana waxaa laga yaaba warka Classic ku saabsan in jamaluduba ka badan yihiin, yacni warka Classic ku saabsan waa bad. Marka maantaan qayb ka mid a Classic wararkooda sii galaynaa, beri baan ku daraynaa, habeen dambe kamaldaarigaan daawanaynaa, Khamiis ciday maradu ka dhacday baan soo bandhigaynaa. Bal waa ka hadduu Ilahay nafta noo dhaafo. Marka line-upka laga yaabo Classic inay ku ciyaarto kooxda Barcelona iyo Real Madrid baan eegaynaa. Real Madrid waxaa laga yaabaa in weerarka kusoo tagaan habeenka ka Lucas iyo Benzema iyo Vinicius, khadka dhexe Modric iyo Casemiro iyo Kroos, difaacu Carvajal iyo Varane iyo Ramos iyo Reguilon iyo Kaylo ayaana gool ku jiri doona. Ninkaas khatar waa Kaylo, ninkaas Bitilo waa dhoodhi badan yahay oo ninkaas waa halis badan yahay. Weli ilaa hadda Classic guuldare kamaanu soo gaarin iyadoo Camp Nou lagu ciyaarayo. Haddii Barcelona karti loo safi lahaa, malaha way u ficnaan lahayd, laakiin Navas hadduu ciyaarayo meeshaas halis baa ka jirta. Ninkaas khatar weeyaan. Halka Barca habeen dambe laga yaaba inay ku ciyaarto weerarka MSD bay ku ciyaari karaan oo Messi, Suarez iyo Dembele baa loo diyaarinaya weerarka. Khadka dhexe waxaa loo diyaarinaya Rakitic iyo Busquets iyo Roberto sida loo malaynayo weeyaan. Semedo iyo Pique iyo Lenglet iyo Albana waa difaaca dambe, halkii Stegen uu goolku gali doono. Mashaqada haysata Real Madrid waa Messi oo nin ku khatar badan ah xitaa gagada Bernabeu. Weligiina hadday tahay Camp Nou iyo Bernabeu, Real Madrid aan ku dhaafin oo gool badan ka dhaliya. Lambar 10-ka Messi la yidhaahdo ayaa doonaya in rikoorkiisa goolasha ee Bernabeu kor usii qaado. 19 jeer uu tagay Messi Bernabeu, wuxuu kasoo dhaliyay Real Madrid 15 gool buu ka dhaliyo. Marka ninka kan reer Argentine ayaa ah ninka ugu dhibka badan ee Real Madrid ay haysta habeen dambe weeyaano, maxaa yeele ninka toddobaadka madaxuu soo degsadayo saddex ley gool buu soo dhaliyo. Odagu waa laga yaaba yahay, isha odayga laga arkayo, indhihii laga cabsanayo weeyaan. Markuu odayguba qaati ka taagayin Madrid habeen dambe siday ka yeeli lahaayeen, 15 gool buu halkaa kusoo dhali. Ka waran 19 jeer uu tagay? VAR-na habeen dambe ishaa lagu wada hayaayo. Garsoorku ciyaartan garsoori doona waa Sanchez Martinez, waa ninkii dhexdhexaadiyay kulankii dhawaa ee 5-1 ku dhamaanayay ee Blancos lagu garaacayay. Waa ninkii mataqaanaa garsoorayay. Weliba kuwa mataqaanaa VAR maamuli doona waxaa kamid noqon doona De Burgos oo isagu kulankii hore xataa soo maamulayo. Markaa kolley garsooruhu kan kulankii hore waxaa lagu eedeeyey inuu ciyaarta dilay markii Suarez rigooro loo dhigay, Varane uu laaday oo laba gool Barca ay sii horumartay. Garsooraha baana mar kale ciyaartu dhexdhexaadinaya. Laakiin Vinicius Junior horta wuxuu leeyahay cimaamada odagu ma haysan karno, Messi cimaamadiisa horta ma haysan karno, laakiin anagu kama cabsanayno haddaan Madrid nahay, Leo kama cabsanayno wuu leeyahay. Vitinha wuxuu leeyahay rajadaynu waxay tahay ku hami weyn nahay inaan Clasico tanu ku adkaano. Weliba ciyaartoy walba ayaana jecel Clasico kasoo dhex muuqdo. Taageerayaasheena kulankii hore sida Camp Nou noogu gacan qabteen, hadday noo taageereen habeenka guriga inaan ku ciyaarayno, markaa waan ko bixi, waan badinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wax walba inaanu samayno. Messi waan ogahay buu leeyahay, waa nin cajiiba, wuxuuna sameeyaa wax aanu samaynayna cayaartooy kale oo dunida jooga. Waa tuuriye cimaamada cunuga gaaban, cunuga yariiska waa tuuriye cimaamada. Wuxuu yidhi kabtaas waa naga weyn tahay. Odayguu leeyahay wuxuu sameeyaa waxaanu samayn karin cayaaryahan kale oo adduunkan joogo, waan ognahay midda, laakiin haddaan Madrid nahay kama cabsanayno Messi buu yidhi. Waxaan haysanaa kooxda adduunka uga fiican baanu haysanaa buu leeyahay, kama cabsanayno. Dhan kalena aan soo dhexgeliyo warar kaloo iska caadiyo. UEFA waxay hadda baaraysaa arrinkii ninkii Diego Simeone ahaayo. Simeone maalin dhaweed waa kii mataqaana garoonka dhexdiisa mataqaana durbaan lagu garaacayo, malahabayaa tintii taranka ahayd bal gacantu la gaaray. Yaxaniba waa kaayo meeshii hahey xubintiisii tarankayd gacantu la gaaray markaa uu ku dabaaldegay goolkii uu dhaliyay ninkii Jimenez ahaa. Arrinta hadda UEFA baaritaan bay ku bilowday, dacwad baana laga soo gudbin karo in la ganaaxi doono waana loo malaynayaa. Ninkan ayaa habeenkaas u dabaaldegay qaab ah inay yihiin kooxdiisa rag. Waxaan nahay wuri rag baanu nahay, rag rag dhaafay, waxaanu nahay niman xaniyo leh baanu nahay buu yiri. Micnaha asagoo kala jeeday inuu habeenka rag dhaawacan ciyaarsiiyo, Juventusna ku garaacay, weliba gool kaga hormaray. Marka wuxuu leeyahay Simeone wixii dhacay waa dhaceen, bal waan arki doonaa wixii dhaca. Laakiin hadda waxay wararku leeyihiin in UEFA arrinka ay baaritaan ku bilowday, ninkan lagu qaadi doono qodobka 38aad.
Lagu qaadi doono. Marka in la ganaaxa laga yaaba ninkan ganax waa u dhintay, Ilaahay amarkii kor buu saaray habeen walbaba. Laakiin Ronaldo lama ganaaxi doono, maxaa yeelay isagu shan gacmood buu taageerayaasha Athletic u daayay, ka xanaajiyey oo shan gacmood buu taagay, uu ku yiri: "Shan Champions League baan haystaa, idinku waxba ma haysataan." Marka Ronaldo waa laga bootiyey, laakiin baaritaan baa ku socda. Ninkii Simeone waa la ganaaxayay, baaritaankiisana waa la furay, ganaax un baa dhiman. Pep Guardiola ayaa ku dhow inuu gaaro rikoorka Ferguson. Horta miyaad ogtahay Pep Guardiola todobaadka inuu sameeyey rikoor waaweyn? Ma ogtahay inuu noqday macalinkii ugu horeeyay taariikhda Man City ee koob 2 sano isku xiga u qaaday? Yani tusaale ahaan Liga Cupka 2 sano xiriir u qaaday. War weligeed taariikhda Man City koob 2 sano isku xiga maynu qaadin oo xiriira, yacni hal koob. Tusaale ahaan Premier League 2 sano isku xiriir ma qaadin, League Cup 2 sano xiriir ma qaadin, FA Cup ama koobabka kaleba. Macnuhu kooxdan weligeed koob ma difaacan. Markii ugu horreysay taariikhdeeda sanadkan u difaacatay. Sanadka hore League Cupka waa qaadeen, sanadkanna way qaadeen. Ma og tahay 12 final inuu gaaray Pep Guardiola, uu 11 final ka mid a qaaday? Ma og tahay weligiis hal final in laga qaaday? Waana kii ugu horreeyay, kiina ugu dambeeyey Mourinho ka qaaday 2011-kii meelaha bay ahaydoo Real Madrid baa Copa del Rey ka qaaday. Halkaa final baa weligiis laga qaaday Pep Guardiola. 12 final, 11 final ka mid uu adkaaday. Weligii hal final buu lumiyey. Ogow intaa waxaa ku dheer, koobkiis waxay hadda marayaan 25 koob u qaaday kooxaha Man City, Bayern Munchen iyo weliba Barcelona. Hadda wuxuu u socdaa lagu leeyahay rikoorka Ferguson, wallow Ferguson dhanka koobka kula tartamaya leeyahay Ferguson. Ogow Pep Guardiola weli waa wiil yar, waxaa laga yaabaa muddo 20 sano kale soo aadan inuu tababaro sii ahaado. Wuxuu doonaya inuu gaaro rikoorka Ferguson. Ferguson imise koob buu haystay xirfadiisa? Wuxuu haystaa 49 koob buu haystaa. Pep Guardiola hadda wuxuu soo marayaa 25 koob. Ha yaabin, u kaadi, waxbaa laisku dardarayaa. Markaas ba arki doonta inuu gaari karo heerka iyo haddii kale. Markaan ku dhaho Pep Guardiola wuxuu haystaa 25 koob ayuu hadda haystaa, ninka Ferguson wuxuu haystaa 49 koob. Markaan ku dhaho waxaad is leedahay, war waxaasu ma gaari kara, iska dhaaf, ma 49 koob buu gaari karaa? Ma gaari karaad is leedahay, kabtas ma gashan karaad is leedahay. Laakiin waa laguu sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Ferguson wuxuu ahaa macalin weyn oo waqtiyo kala duwan soo shaqeeyey. 74-tii wuxuu gacanta ku dhigay, wuu bilaabay tababarnimada kan buu bilaabay. 1977-dii wuxuu ku guuleystay koob uu la qaaday kooxda Steve Marin, wuxuuna qayb ka yahay 49 koob uu qaaday. Ninkan kooxo badan buu Scotka buu soo maamulay. Wuxuu soo maamulay Manchester oo uu la wareegay 86-dii, waxaanu Manchester u qaaday 26 sano uu la joogay kooxdaas, 38 koob ayuu la qaaday. Isku dar wuxuu hadda haystaa ninka kanu 49 koob ayuu haystaa. Waxaanu ku fariistay ninka kanu 2013-dii asagoo jira da-da 71 sano jir. 39 sano uu kubadda cagta kusoo jiray, wuxuu ku guuleystay 49 koob. Haye, Pep Guardiola haddaan barnino, maadaama Pep hadda uu haysto 25 koob, Pep Guardiola hadduu shaqeeyo 39 sano, fiiriya, hadda wuxuu shaqeeyey keliya 10 sano, wuu ku haystaa 25 koob. Hadduu shaqeeyo ka waran 39 sano oo lamida intuu Ferguson uu shaqeeyey, markaas waxaa la qiyaasayaa Pep Guardiola inuu qaadi doono 97 koob. 97 koob inuu gaari doono waa laga yaaba lagu leeyahay Pep Guardiola hadduu shaqeeyo muddaduu kan shaqeeyey oo 39 sano hadduu shaqeeyo, Pep 97 uu gaari doonaa lagu leeyahay kooba. Xitaa haddii uu ku fariistay da'da uu ku fariistay Ferguson yaa oo ah ilaa 71 ilaa iyo 77 sano hadduuba gaarana, waxaaba laga yaabaa ninkan inuuba gaaro ilaa iyo 82 koob. Marka Pep Guardiola waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inuu gaaro rikoor weyn oo kooba. Hadda Ferguson wuxuu haystaa 49 koob, Pep wuxuu haystaa 25 koob. Ogow Ferguson wuxuu soo shaqeeyey 39 sano, halka kanuu 10 sano uu ku qaaday 25 koob. Marka Guardiola wuxuu doonayaa inuu rikoorka Ferguson gaaro. Waxyaabaha kale iyana ciyaaraha weyn waxaa ka mid ah Solari ma doonaya le inuu ciqaabo Bale oo habeen dhaweyd la dabaaldegi waaye ciyaartooga kooxdiisa. Vasquez baa gacanta garab ka saaray, wiro gacanta naga qaad buu ku yiriyo. Marka in la ganaaxayaa loo malaynaya, maya, ma jirto. Ninka Clasico inuu ciyaaraaba suurtagal baa laleeyahay. Tababar wuxuu doonayaa inuu ciyaartoogu kanu ciyaarsiiyo Clasico. MSD baana loo diyaarinaya Classicada kaayo. Weliba warbixineed kale ugu muhiimsan waxaa ka mid Isco ayaa isna lagu wadaa inuu ciyaartan ciyaaro, kaasoon wax badan ciyaarin. Ogow Isco lixdii Clasico u dambeeyey ee la ciyaaray oo isagu tan iyo 2003-dii markuu Madrid yimaaday laga soo bilaabo, hal Clasico buu ciyaaray, saddex wuu daawanayay, kursiguu ka daawanayay, midna dhaawac buu kaga maqnaaba. Haddaba ninka kanu ayaa isagoo dhowr toddobaad dhaawacmayba, waxaa hadda lagu wadaa inuu ciyaaro 4ta maalmood kulamada udhexeeya labada Clasico inuu ciyaaraa lagu wadaayo. Marka Isco isagu waxa uu yahay kulankan kulan u muhiimsan uu ku tusi karo tababaruhu inuu muhiim u yahay kooxdan. Ninka Iska la yidhaahdo maanu ciyaarin saddexdii jeer u dambeeyey Real Madrid ay Barcelona ay soo booqotay Bernabeu, maanu ciyaarin ninka kan oo Madridna laga badiyay laba jeer. Markii ugu dambeysay uu Madrid isagoo u ciyaarayo Clasico kula kulmo Barcelona waxay ahayd November 2015-tii bay ahaydoo 3 sano ka hor bay ahayd. Markaana ninka kanu waa ugu yaraan 4 sano hadda, waa 2 4 sano hadba laga waa 3 sano ka hor hadba laga joogayo. Ninka kanu markaasna afar gool baa kooxdiisa lagu sii marsiinayay Bernabeu, waxba waa ka qaban waayey. Waliba kulankiisa ugu horeeyay Barcelona uu ka hor yimaada Classicana 4-3 baaba Bernabeu lagu geeyay Real Madrid oo 2013-dii bay ahayd. Marka ninkanu record liituu ku haystaa Barcelona. Ninkan lambarka 22aad baanu Madrid u ciyaarin tan iyo 3dii February. Waan arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo hadduu arrinkii soo jiito, maxaa yeelay xulalka ciyaarahooda baa loo noqon doonaa bishu 23-ku Maarso markay tahay. Marka dhanka kale, Messi isagu wuxuu doonayaa sanadka kanu inuu saddex koob Barcelona la qaado. Haddii Barcelona ay habeen dambe gool ku weyso gagada Bernabeu, markaa Qatar bay geli doonaan oo waxaa laga yaabaa koob ka mid a koobkay doonayeen inuu sanadkan ka haraa laga yaabaa. Ogow, ninka kanu la yidhaahdo Leo Messi 33 gool buu haystaa oo uu soo dhaliyay xilli ciyaareedka kanu. Marka lambar 10-ku waa Qatar oo Santiagana rikoor fiican ku haysta, halkaa uu 15 gool ku dhaliyay. Leo Dalreeg uu u baahan yahayoo lix jeer buu kusoo guulaystay xirfadiisa, waxaana uu doonaya markii toddobaad inuu ku guulaysto sanadkan. Bareejo walba oo gool iyo gool ka badanna waxaa kusoo bixi doona Barcelona oo 2-2 wixii ka badanba, halka gool iyo gool ay waqti dheeri aadi doonaan. Bareejo berberna Real Madrid baa kusoo bixi doonta. Ramosna waa soo noqdo, tababarka kusoo noqdo, diyaar u yahay kulankanu Classic inuu ciyaaro. Haddaba Bernabeu iyo Barcelona rikoorka ay ku haysata muddada dheer, muddo dheer bay Barca halkan imaanaysay. Weliba qarnigan 21aad imise jeer bay Barcelona ku ciyaartay garoonkanu Bernabeu? Rikoor fiican bay ku haystaan. Barcelona Bernabeu way jeceshahayo, waa garoon ay aad u jeceshahay. 20kii sano u dambeeyey halkan Barcelona Bernabeu waxaa looga soo badiyey keliya tiro sideed jeera. Lix jeer bareejaa lagu soo galay, halka Katalanka ay kusoo badisay Bernabeu 11 jeer. Marka Bernabeu Barcelona rikoor fiican bay ku haysataayo qarnigan 21aad 11 bay kusoo adkaatay, lix bareejo, sideedna waa looga badiyey. Ciyaartoogu City tababarkay kusoo noqdeen iyagoo isu diyaarinaya kulanka West Ham ee toddobaadka kan ay ciyaarayaan Arbacada. Ciyaartoogii hore ee Arsenal Abu Diaby ayaa ciyaaruhu ka fariistay. 14 sano uu soo shaqaynayay ciyaaraha kan, dhaawac baa wareerayo. Ninka kanu dhaawac baa galay waqtigiisa, isagoo 42 jeer dhaawacmay waqtigii Arsenal uu joogay. Ciyaaruhu waa isaga fariistay ninka kanu. Afartan iyo ninka kanu waxaa la leeyahay 14 sano ciyaaruhu kusoo jiriyo wareera oo dhaawac le u qabay, hadda waa ka fariistay ninka kanu. 200 oo kulan buuna kooxiisa u ciyaaray. Ka war waa nin waqtigiisuba dhaawac helay, meel kastuu ka dhaawacma. Ka warar waqtigiisii Arsenal, ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu ka maqnaa tiro 42 ciyaarood ka badan, weliba 227 jeer, 227 toddobaadna wuu ka maqnaa ciyaaraha. Warar kale ugu weynayna ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah sportiga guud haddaanu fiirin, Roman ayaa xalay kusoo laabtay ciyaaraha. Taageerayaasha ayaana aad u soo dhaweeyey Roman in uu dib u soo noqdo. Ninka kanu ayaa ciyaaruhu musaaricadu kanu ka maqnaa afartii yacni bilood u dambeeyey wuu ka maqnaayo, hadda wuu soo noqday. Waxaan Roman uu xalay caddeeyey inuu kasoo kabanayo xanuunkii leukemia oo 11 sano ka horna uu ka cabanayay. Taageerayaasha ayaa xalay ku qaylinayay "Roman is back", waa soo noqday Romano, Roman waa soo laabtay. Ninka kanu waa ninka aadka loogu jeceliyay ciyaaraha kani WWE gu. Xalay taageerayaashu aad iyo aad bay ugu farxeen markii Roman uu caddeeyey inuu hadda kasoo kabanayo xanuunka kaayo, dib u bilaabayo ciyaarihiisa. Hadalhayntoodase wuxuu ahaa "The big dog is back", waa soo noqday ninkii boqorkii ahaayo oo waliba Roman. Marka ninka kan waa soo laabtay oo xalay taageerayaashu big dog ba ku wada qaylinayo, waa soo laabtay. Dhan kalena Kepa waa la ganaaxayo, waxaa la ganaaxay mishaarkiisa toddobaadlahu baa la ganaaxay in aanu toddobaadba una ka qaadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhan kalena Maurizio Sarri shan erey buu ku yiri baa la yiri ninka la yihahdo Kepa markuu qolka ugu galay. Waxaanu ka mid ah ereyda ka uu ku yiri: "Sidee baad midaan u samayn kartaa? Sidee baad midaan u samayn kartaa?" Yacni aad u diidi kartaa in lagu bedelo. Benzema wuxuu yiri: "Hadda waxaan ahay mid ku faraxsan u ciyaaridda Real Madrid oo waxaan ahay mid hogaamiye ah. Berigii hore Ronaldo baan u shaqey jiray, Ronaldo baan berigii hore u shaqey jiray." Dhanka kalena waxaa maanta iyana ciyaaraha ugu weyn, miyaad og tahay keliya xataa ma ahan Kepa dadka diiday in la bedelo? Waataan kuu sheegay, Messi xataa waa diiday in la bedelo. Miyaad og tahay xataa Cristiano Ronaldo inuu diiday in la bedelo berigii Zidane uu kooxdu joogay oo Zidane uu yiri "Soo bax", Ronaldo uu diiday? Miyaad og tahay xataa Ibrahimovic inuu diiday berigii Milan uu joogay? Ogow, keliya ma ahan Kepa dadku diiday in la bedelo. Messi, Ronaldo, Ibrahimovic iyana waxay qayb ka ahaayeen raggii diiday in la bedelo. Cayaarihii maanta waa kaa.